Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Kulankan barnaamijka Caweyska Culimada oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ayaa waxaa marti igu ah Doctor Xuseen Xasan Cali oo loo ogaal og yahay Doctor Xuseen Faraa'id. Waxaana aynu ku qaadaa dhigi doonaa muddada barnaamijkani uu socdo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo daliilnimadiisa. Aynu toos u geli doonaa barnaamijka. Marka ugu horeysa, Doctor Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada. Kulanka iyo nuxurkiisa intaynaan u dhaadhicin, waxaa jira masaadir iyo ilo qofka muslimka ahi uu daliilka iyo sharciga ka qaato. Adigoo soo koobaya daliilada ama meelaha ugu habboon qofka muslimka ahi uu daliilada sharciga ka qaadanayo, kuwa ugu horeeya.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa. Ugu horeyn, Alla mahadiis dabadii, waxaan mahad celinayaa barnaamijka iyo maaragtay howlwadanadiisa, gaar ahaan Sheekh Xamse Sheekh Mustafe, jazaa Allah khayran, iyo walaalaala shaqeynaya. Mar labaadka, haddii aan su-aashaa soo koobo, masaadirta sharcigu shareecada laga qaato axkaamta diinta Islaamka, culimadu waxay kusoo koobaan inay yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee saxiixada ee nebiga ka sugan iyo ijmaaca. Waxaa soo ijmaaca ummadda muslimiintu ay ku ijmaacaan. Waxaa soo raaca waxa weeyaan qiyaas saxiixa oo shuruuddiisii iyo maaragtay muwaasafaadkiisii dhammaystay ayaa soo raaca. Marka masaadirta sharcigu cumuuman intaa ayay ahlulcilmigu kusoo koobaan. Usuusha diinta iyo caqaa'idka culimadu waxay idhaahdaan waxaa masaadiru ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca.
Marka waa Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebi Maxamed wixii ka ansaxay iyo wixii ummadda muslimiinta ahi ay isku raacdo. Halkan waxaan doonayaa markaa maanta inaynu si gaara u eegno sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo muddooyinkan dambe dadka la dhacsan fikradaha soo galootiga ah aada moodo inay marar badan la dhacsan yihiin doodaha odhanaya sunnaha Nebiga caleyhi salatu wasalaam uma baahnin ama Qur-aanka ay nagu filan ama wixii lamida. Marka sunnaha Nebiga caleyhi salaam laba qolo ayaa diidan: qolo guud ahaan diidanba oo iyagu magaca qur'aaniyiin loo yaqaano, iyo qolyo iyagu sunnaha ogol laakiin waxyaabo ka mid a diidan. Marka qolada hore haddaynu ka horeyno, iyagu diidan oo le Qur-aanka aan ku koobsanno, maxay yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Maxaase lagaga jawaabayaa dooda ah Qur-aanka inagaga filan, sunnaha uma baahni?
Xamse, su'aal wanaagsan. Sida aad sheegtay, dadka diidan sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam hadalka ku furay waxay u qaybsamaan qolo kuliyin sunnada wada diidan oo leh waa in lagu kaaftoomo Alqur'aan Alkariim, iyo qolo sunnadii ogol laakiin waxyaabo kamid a filjumla ogol laakiin waxyaabo kamida diidan, ama akhbaar axaad ha ku sheegaan ama ha yidhaahdaan waxaanu diidannahay wixii caqliga ka hor imanaya ayaanu diidannahay. Haddii aynu in yar isdul taagno qolada hore, nimankaa waxaa qolada hore waa kuwii diiday sunnadii Nabiga aleyh salatu wasalaam, leh wax baahiya oo loo qabo oo muslimiintu ay u qabaan sunna waxaan Qur-aanka ahayn ma jirto. Waxayna leeyihin waa in lagu koobsado Qur-aanka oo keliya, fa fiihi algunya, isaga ayaa maaragtay inagu filan, saas ayay leeyihiin. Nimankaa magaco waxay la baxeen ama ay jecel yihiin in loogu yeedho qur'aaniyiin. Ujeeddaduna waxa weeyaan inay Magaca wanaagsan ku dhuuntaan ayay rabaan, oo qofku marka uu magaca maqlo kama boodayo ama yani waxa weeyaan ka shaki maayo oo dareen ka geli maayo haddaanu khalfiyad hore aanu qofku aanu ka haysanin. Waxaa kale ay doonayaan inay magaca wanaagsan ku hoos qariyaan waxa ay rabaan ee caqiida xumada ah ee inay faafiyaan ay doonayaan, saynu tilmaami doono. Waxa ay maaragtay aad waa magaca ay ugu jecel yihiin ee iyagu isugu yeedhaan ama ay isu bixiyeen. Ujeeddaduna waxa weeyaan inay ku hoos dhuuntaan. Waxaana macruuf ah qof kasta oo baatil wadaa baatilkiisa wuxuu u xidhaa ama wax diinta maaragtay aan kasoo horjeeda ama aan sax ahayn, sharcigan miisaanka, marka miisaanka sharciga la saaro aan sax ahayn, qof kasta oo wada waxa uu u xidhayaa shaar wanaagsan, shaar wanaagsan buu u xidhayaa, si haddii xaqiiqada warkiisa uu dee sheego ama uu soo bandhigo dee dadku waa ka yaacayaan, si aan looga yaacin. Waana arrin macruuf ahoo dad badan oo xaqa khilaafsan lagu yaqaano, oo dee waxay kaga dayanayaanoo dee aabba ugu ah ama ay uswo iyo qudwo ugu ah dee Ibliis, oo dee aynu garanayno aabaheen Aadam markuu doonayay inuu karkaarka weydaariyo, dee hadalkii wanaagsanaaye maaragtay ya ha waqaasamuhumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay waxa uu yidhi maaragtay, waxa uu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxa uu boqortinimo waarta iyo magarays ayuu halkaas ka maray.
Marka doodooda ah qur-aanka inagaga filan sunnaha uma baahnin, kolley hoos baynu usii geli doonaa. Xadiid baa jira nabiga ka sugan oo ku sheegay in aakhiru zamaanka ay iman doonaan dad sunnaha diidaya. Marka xadiidkaasoo kale culimadu maxay leeyihiin, muxuu muujinayaa?
Haddii aan ku maaragtay horeeyo, maxaa lagaga jawaabayaa hadalka ku saabsan sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uma baahnin? Maxaa lagaga jawaabayaa? Jawaabteedu waxay tahay, marka lasoo koobo ama lasoo ururiyo, qur-aanka suurtagal maaha in lagu dhaqmo iyada oo aan lagu darin sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama mahamaadkii waaweynaa ee Ilaahay uu nebiga usoo dhiibay waxaa ka mid ah inuu waxyiga inagina soo gaarsiiyo. Waxaa ka mid ahayd inuu waxyigii inoo caddeeyo, inoo sharaxo mujmalkiisii iyo caamkiisii iyo khaaskiisii, iyo waxa weeyaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyo. Marka qur-aanku mujmal badaa, waxyaabo badan oo ijmaalah ku sugan, ijmaalkaa badana qur-aanka ku sugan bayaankeeda Ilaahay waxa uu faray nebiga alayhi salatu wasalam inuu bayaaniyo. Cala sabiili mithaal, Ilaahay nebigana wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Awalan waxa aynu tilmaamaynaa rasuulka sala allahu alayh wasalama wixii uu la yimi waxyi bay ahayd. Waxyigaasina laba u qaybsanaa, wax qur'aana iyo wax sunnadiisii calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waxau yihi, ilahi wuxuu yihi: maa dalla saaxibukum wamaa qawaa والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى إليه. Yani waxa uu Nebi Maxamed sheegayo waa baadi uu isagu hal abuurtay maaha, waa waxyi waxa uu ku hadlayo, waa waxyi waxa uu samaynayo. Waxa weeyaan saas Alla u yidhi. Marka waxyigii nebigu uu la yimi waxna waa qur-aankii, waxna waa sunnadii. Ilahay wuxuu sheegay waxyigaasi wixiisa bayaan u baahan iyo caddayn, in cidda caddaynaysa ee loo daba fadhiisanayo ee lagaga dayanayo inuu nebiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Markaas Ilahi wuxu uhi: waanzalnaa ilayka dikr, waxaan kugu soo dejinay waxyi, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey buu leeyahy. Wixii loo soo dejiyey aad caddaynaysa. Mahmadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd tabliiq iyo tabyiin iyo tawdiix iyo sharax iyo caddayn waxyigii ummadda loo soo dejiyey nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Walihada waa kuwa salaf badan yidhi: assunnatu taqdi cala alkitaab. Dadka qaarkood waxay u fahmeen markii salafku yidhahdeen assunnatu taqdi cala alqur'aan, waxay u fahmeen in la leeyahay sunnadu qur'aankiibay meesha ka saaraysaa. La, taqdiim macnaheedu waxa weye tubayin watashraxu watuwadixu, tubayinu mujmalahu وتفسر ما يحتاج إلى تفسير منه، وتبين عامه المخصوص, caamkiisii khasnaa, mudlaqiisii la qaydayey, waxaasoo dhan iyada ayaa caddaynaysa. Waxaan doonaya inaan intaa ku daro, Sidee bay suurtagal u tahay in qof muslima uu ku dhaqmo aayaadka Ilaahay uu waajibka kaga dhigay qof kastoo muslima inuu salaadaa ogo? Ilahay wuhi wa aqiimu salaa. Kuwa Ilaahay uu sheegay inuu sakadii bixiyo, waatu zakaat. Ilahay jala wacala wuxuu sheegay in la soomo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, faral inuu yahay soomku buu Ilahay sheegay. Laakiin waxa isweydiin leh, aayaadkaasi bayaankoodii salaada la tukanaya waa imise ragcadood, waa imise salaadood, maxaa lagu xidhanaya, maxaa buriya, maxaa kayfiyadee loo samaynaya, waktigee la samaynaya? Waxaasoo dhan Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa bayaamisay. Bayaankaa la-aantiina suurtagal maaha in lagu dhaqmo. Macnaheedu waxa weeye, sida aynu sheegi doono, haddii la yidhaaho sunnadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam baahi looma qabo, macnaheedu waxa weeye nin walaba Qur-aanka meeshii ay kula noqoto u toocso hay iyo sidii adiga ay maaragtay kula qurux badnaata waxa weeyaan samee. Marka waxay noqonaysaa Qur-aankii midaan lagu camal fali karaynin ayuu noqonaya. Waxaan doonaya inaan sheega hal mithaal. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama aayaadkii Qur-aanka Ilahay kusoo dejiyay waxaa ka mid ah, Ilahi wuxuu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wamuhtaduun. Aayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay qofka aan iimaankiisa wax dulmiya aan ku badxin, aan ku darin, inuu amni iyo nabadgelyo leeyahu helayo, adduunyana uu hanuunayo, aakhirana uu amni iyo nabadgelyo helayo. Macnaheedu waa maxay? Dulmigaasi lama qaydin, lama sheegin intuu leegi, saqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo. Ma fahamte? Saxaabada Rasulka sal sl markay aayaddaa maqleen, qofka aan gafaynin waa ayo? Aad bay ugu cuslaatay. Dabeedna waxay dhahen: wa ayunaa laa yadlimu nafsahu ya rasuul Allah? Oo Nebi Maxamed, waa kuma ninka aan naftiisa dulminayn? Yani waxay tilmaamayaan aayaddan haddii sidan cumuumkeeda loo raaco, ma jiro nin warkan ka soo baxayaa badbaadaya, waayo dhammaantayo waxaanu nahay mucaraduuna lilkhata ayaanu nahay. Oo dee waxaynu ognahay bani aadamka wax macsuumiini ma jiro ila alambiya ayaynu ognahay. Marka saxaabadu aayadda waa istishkaaleen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ku odhan markay su-aasha weydiiyeen, ishkaalkiinu laysa fii maxallihi, muu ku odhan, kuma odhan Rasuulku sal alla alay wasalam aayadda fahma oo dee idinku saaad doonteen u fahmo oo laguma odhan. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu u bayaamiyey, u caddeeyey macnaha aayadda looga jeedo. Nebigu wuxuu yihi: dulmigu kaad moodeen maaha ee bidulmin waa nakira fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Dulmigaas saqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, gaalnimo ha noqdo, wax ka sokeeya ha noqdo, waxa weeyaan maa looga jeeda saas. Maxaa looga jeedaa? Shirkiya gaalnima.
Gaalnimaa looga jeedaa.
Taasi waa nooc, waa bayaankii rasuulka sal alla alay slam. Idan haddii saxaabadii rasuulka sal allahu alayh wasalam ay ka ishkaal gashay, wahum carabun aqxaax, iyagoo carab dee carabnimada dhalad oo ah, hadday aayaddaa iyo kuwa lamidii ka ishkaal galeen, famaa baaluka biwaaxid acjami, waxa weeyaan aan luqadii carabiga u dhalan? Sidee bay suurtagal u tahay inuu idhaaho waxaan ama Hindi ha noqdo ama Bakistani ha noqdo ama waxa weeyaan Afrikaan kale ha noqdo, Afrikaan kaleba ha noqdee, sidee u suurtagal tahay inuu idhaho waxaan anigu ku camal falayaa kitaabkii Qur-aanka anigu sunnadii aanu eegin?
Oo aanan sunnihii baan ka tegay? Way doctor, marka sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu soo koobno sugnaantiisa, waxaynu naqaanaa dee qof waliba hadduu hadal iska sheego bilaa daliilo way adkaan lahayd. Marka la soo koobo, maxaa loo daliishan karaa sugnaanta nabiga alayhi sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sugnaantiisa?
Sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam sugnaantiisa waxaa loo deliishanayaa Qur-aanka laftiisa. Alqur'aaniyuun waxay yidhaahdeen Qur-aankan ku koobsanaa soo maha, Qur-aankunbaa xujo ah, saas yidhahdeen soo maha. Waxaa ahlulcilmigu waxyaaba cajaa'ibta ee lagu ilzaamiyey ka mid a alqur'aanu nafsuhu yadullu calaa xujiyati sunna. Ilaahi caza wajal waxa uu faray akthar min aaya in nebiga sala allahu alayh wasalam waddadiisi la raaco lana adeeco. Ilahi wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula uli lamri minkum. Ya Ilahi wuxu uhi: wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Ilahi wuxu uhi: man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan sida ay waajib u tahay in Alla la adeeco oo waxyigii Qur'aanka ahaa uu soo dejiyey amran wa nahyan, imtithaalan wa tarkan, yacni wixii laga tegayana laga tago, wixii uu faray in la sameeyana in loo sameeyo ay tahay, loo fartoomo ay tahay. Kadalika inay waajib tahay in nebiga sal alla alay slam la adeeco. Waayo haddii Ilaahayoo keliya la adeecayo oo aan rasuulka in la adeeco aanay ahayn, May macno yeelateen wa atiicu rasuul. Ilaahay waxau yidhi wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay markuu sheegay inay waajibtay nebiga Ilaahay iyo nebigiisa in la adeeco lana rumeeyo, ayuu Ilaahay wuxuu yihi fain tanaasactum fii shayin, haddaa wax ku murantaan diin ah, faruduuhu ila llahi, Ilaahay u celiya oo Qur-aankii u celiya. Farudduuhu ila llahi warasuul, rasuulka u celiya. Fain tanaasactum fi shayin faruduu ila llahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir buu leeyahay. Haddaa muuminiin dhaba tihiin oo iimaanku idinka dhab yahay, wixii aa isku qabataane diina Ilaahay rasuulkiisa ula noqda. Ilah wuxuu dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Sida khayrka iyo wanaagga iyo badhaaruhu iyo waajibka idin saaran sidaa weeyaan buu leeyahay.
Sidee markaa Nebi Maxamed loogu celinaya?
Waxay isweydiina marka rasuulka sal alla alay slam see loogu celinaya? Rasuulku markuu noolaa dee waa laysula tegay, waana lagu kala baxay, xukunkiisa lagu kala baxayey, fatwadiisa lagu kala baxayey calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu kala baxayey qowlkiisa sala allahu alayh wasalam ayaa lagu kala baxayay. Markii uu nebigu dhintay, aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa in wixii laysku khilaafay ee diina sunnadiisii loo celinayo. Waayo umamkii naga horreeyey, masalada waxaan doonaya inaan halkaa ku bayaamiyo, umamkii naga horreeyey, maalan reer Bani Israa'iil, marka uu nebi dhinto ambiyadooda ka midi, waxaa soo weydaaran jiray Nebi kale.
nebi kale.
Oo Bukhaari sida ku taala, nebigu wuxu uhi kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiya, kulamaa halaka nabiyun khalafahu aakhar aw khalafahu nabiyun. Markuu nebi dhintaba nebi kaloo Alla usoo diray. Marka hadda ambiyadii oo nool baa dhex joogtay, laakiin ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi Nebi Maxamed ka dambaynaya ma jirto. Marka cumuumka aayaddu wuxuu sheegayaa in rasuulka sala allahu alayh wasalam xayan wa mayitan loola noqonayo wixii diina ee laysku khilaafo. Markii markaa uu dhintay kadib sunnadiisaa laysula xukun tegaya rasulka sal slam. Taasi waxay daliil cad u tahay sunnatu nabiy sal slam inay maxfuud. Way suurtagal maaha wax aan maxfuud ahayn, la heli karayn, la gaari karayn, in la ilaalin, in ummadda lagu kala baxayn, in ummadda la dhaa waa ku kala baxo u noqda.
la ilaalin,
Waxaana jirta dilaalo, dilaalatulcumuum la yidhaahdo, oo culimmadu dee ay macruuf agtooda ka ah, Carabna dee agtooda macruuf ka ah, laysku waafaqsanyo ah. Aayaadkaasi may qaydin rasuulka taacadiisa fii xayaatii, laguma qaydin.
Lama odhan intuu nool yahay inuu soo
Ilahi waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Kuwii iimaanka laga helo, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka horraysiinina, ha ka hordhicina, ee wixii idin faraan qaata oo yeela oo raaca oo ku kala baxa. Ha waxa weeyaan ha samayn wax cibaadaha ilaa uu isagu sameeyo ood kaga dayato. Ha ka tegin waxaad ka tegayso ilaa aad sharci u hayso. Ha waxa weeyaan qurbo aad Alle ugu dhowaanayso ha samaynin ilaa aad Nebi Maxamed alayh salatu slam u daba fadhiisato. Aayaadka babka kusoo aroray aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaan ku kabayaa labada aayadood. Ilahi wuxuu yihi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilahi wuxuu yihi iimaan dhaba lagama helin dadka ilaa iyo ay wixii iyaga dhexdooda isqabsiya dhaca ay intay kuula yimaadaan xukunka aad ku xukunto ku qancaan, ku raali noqdaan. Marka culimadu waxay dhaheen ataxakum ila rasuli illahi sala allah alay wasalam fi xayaatihi wa ilayhi wa bacda mamaatina wa ila sunnatihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Qodobka ka ag dhow marka aynu sugnay sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad tiri Qur-aanka laftigiisiibaaba sugaya oo daliil u ah, maxaa ka dhalan karaa diidmada la diida sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam?
Waxa aan ku darayaa intaanan diidmada ka jawaabin, sunnada rasuulka sal alla alay slam inay xujo tahay waxaa kaloo daliilu ah ijmaacii ummadii islaamka wa ummatu nabiy calayhi salaatu wasalaam, ummadda nebiga ee ahlul iimaanka ah, iyada oo ay matalayaan culimadooda fii kulli casr iyo mujtahidiinteedu, itifaaqooda iyo ijmaacoodu waa xujo, waana ummatun macsuumatun can ilkhata, inay isku waafaqdo dhammaanteed qalad. Ummadda nebiga alayh salatu wasalaam waa ummad macsuumka ah. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu u yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka ma ijmaaca ummaddu waa xujo. Waxa isweydiin leh ama aad arki kartaa Saxaabadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxay ku ijmacsanaayeen wahum khayru lquruun, waa ummaddan kuwii ugu khayr badnaa, waa jiil uu tarbiyeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka la noolaaday oo la safray oo la dagaalgalay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib iyo dheefba la qaybsaday sala Allahu calayhi wasalam, oo nafahooda ku furtay oo duruuf aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag la soo maray Nebi Maxamed iyo dacwaddan iyo diintan. Walihaada rasuul Ilaahay caza wajalla waxa uu u ammaanay si aan qarni ummadda kamida loo ammaanin. Ilahi wuxuu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu. Ilahi wuxuu sheegay inay iyagu Ilahay ka raalli noqdeen, Ilaahayna iyaga uu raalli ka yahay. Waa sharaf halkii ugu dambeysay. Ilaahay jala wacalaa waxa uu sheegay in iyaga lagu daydo. Nebigana wuxuu sheegay inay ummaddiisa iyagu ugu khayr badan yihiin. Haaulaa'i oo ay hogaaminayaan Abubakar iyo alkhulafaa athalaasa alaakharuun, yani khulafadii afartahayd oo Abubakar ugu horeeyo, alcashar almubasharuun, ahlu Beder, ahlu Uxud, saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam oo ay kuwaasi fudaladoodii yihiin iyo kuwii ugu fadli badnaa ay hogaaminayaan, may ku kala baydhin sunnada nebigu inay xujo tahay calayhi salaatu wasalaam. Lagamana soo sheegin iyaga war ku saabsan rasuulku sala Allahu calayh wasalam axaadiistiisu xujo maaha, axaadiistii ka soo aroortay xujo maaha. Bal waxaa la hayaa casharaatu nuquul ay ku inkireen, ku radiyeen ciddii diiday ama hadal ka keentay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam sunno iyo sharci uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka horta taana halkaasaan ku xoojinaya. Kadalika quruntii ka dambeysay, qarnigii taabiciinta, taabici taabiciintii, quruntii saddexdaad ee fadliga badnayd, a'imadii islaamka, Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed bin Xambal, Sufyaan bin Saciid Athawri, a'imatu lislaam almuctabariin ee ummaddu u qirtay jalaala fi lcilmi waaddiin, cid warkan la timi ma jirin. Walihaada kutubta islaamka cilmiga ku ah asiilka mas'alada ku saabsan inay qur'aanka iyo sunnada nebigu xujo yihiin waa mudawanu fiiha.
Marka waa war 1900 iyo wixii ka dambeeyey bilaabma waqtiyo.
Way jireen wakhtiyo hore Muctasilo iyo Jahmiyo iyo ahlubidaca qaarkood warkan war lamida inay keeneen awqaadda qaarkood, laakiin albaabada loo xidhay oo culimadu way radideen.
Meelaha qaarkood.
Waxaan halkan faa'iido yar ka sheegaya Imaam Shaafici raximahullah. Imaam Shaafici raximahullah yani waa imaamka hadda madhabkiisa beledkeena laga haysto. 204-tii ayuu Imaam Shaafici dhintay raximahullah. Kitaabkiisa Alrisaala waa laba qaacido waaweyn buu ku fadhiyaa. Mid ka mid waxa weeyaan wuxuu difaacayaa sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo inay xujo tahay iyo inay xaq tahay iyo in aanay muran iyo geli karin.
Ma'aalaadkii halkee ka dhalan karaa diidmada?
Waay ma'aalaadka marka waxaa ka iman kara sunnada nebiga dhammaanteed in la diido. Waa warka ay ummadda ku wadaan nimanka la dhaha Alqadiyaniya ay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan. Waxaa ka imanaya mafaasid waaweyn. Waxaa ka mid ah, cala sabiil mithaal, mafaasiddaasi waxaa ka mid ah in ummaddii islaamka oo dhan in la idhaha khalad bay ku socotay, laga soo bilaabo nabigeena calayh salaatu wasalaam ilaa maalinta iyagu yimaadeen, dee in la idhaha ummaddu way qaldanayd. Waxyaabaha ka dhalaya waxaa ka mid ah in shareecadu ay noqoto midaan dawaabid aan lahayn oo qof walba sidii uu doono qur'aanka uu u fasirto.
Maadaama meeshii laga saaray sunnihii sugaya
Waana sida ay doonayaanoo si ummaddu tiir u gasho, marjiciyaddu uga lunto, ummaddu ay noqoto ummad sida maanta ku dhacday nimankii nasaare ee taxriifka ku sameeyey kitaabkoodii, saasoo kale inay ummatul Islaam tiir u gasho. Waxaa kaloo iyaduna yani ka dhalanaya in la rasuulku sal ly slam wuxuu dhintay iyada oo bayaankii la faray ummadda aanu ka haqabtirin ama aanu ku qumin.
ka dhalan.
Ha, wahada waa mid maaragtay baatil ah oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka suurtageli karin. Waxaa ka mid ah waxyaaba ka dhalanaya in la dhaha qur-aanka laftiisu isagaa barkiiba burburinaya, oo hadhowta la idhaa dee qur-aankii maaragtay wax lagu camal fali karo maaha. Khulaasatul kalaam, waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan in xagga loo dhigo qur-aankii iyo ku camalfalkiisii, ummaddana haybadii waxyigu u lahaa ay ka baxdo maaragtay suduurtooda.
Waayahay doctore, qeybaha dambe barnaamijkeenu ku sii dhawaanayna. Marka sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam Iyo sugnaantiisa markaynu dhanka murtakasaadka ama tiirarka ka eegno, maxaa tiirar u ah?
Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dood la isweydiiye ka mid ah, waxaynu ognahay oo aan shaki nagaga jirin in qur'aanku uu yahay maxfuud oo waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaa markaa la isweydiiyaa sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam hal hiya maxfuuda kalqur'aan? Ha, ma ilaashan tahay? Waxaan filayaa jawaabta taa laga jawaabay inay jawaab u noqon karto su-aashaada. Waxaan leenahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida qur'aanku maxfuud u yahay ayay maxfuud u tahay.
Sida qur-aanka loo ilaaliyey buu sunnuhuna u ilaashay.
Sunnada nabiguna calayhi salatu wasalaam mid ilaashan oo dhowran ay u tahay. Macnaheedu waxa weeye, suurtagal maaha in ummadda muslimka ah sharci iyo diin ay ka dhigtaan wax aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanay sugnaanin oo duruqda wax lagu sugo aanay ku sugnaanin in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ama uu sameeyey ama uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa u daliila aayadda qur-aanka ee ku soo aroortay, waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Culimadu waxay idhahdeen sunnaduna way soo gelaysaa, sida qur-aanku usoo gelayo ayay sunnaduna usoo gelaysaa. Sababtuna waxa weeye, imaa in la yidhaahdo lafdu dikri waxyi oo dhan buu shamlinaya, waxyigiina maxaa ka mid ahaa baan nidhi? Qur-aankii iyo sunnadii. Inay sunnadu waxyi tahayna Ilahay baa qur-aanka ku sheegay, yidhi waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Culamaa ulislaam waxay sheegeen markay fasirayeen aayadda qur-aanka, xikmadda nebiga lagu yidhi iyadana waa lagugu soo dejiyey. Ilah wuxuu sheegay inuu qur-aan kusoo dejiyey nebiga, xikmadna kusoo dejiyey. Xikmaddu waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana siday saxaabada rasuulka sal lla ly slam iyo ummadda islaamku ku fasireen. Idan haddii wejiga koobaad waxa in la yidhaha lafdu dikri wuxuu shamlinayaa qur-aankii iyo sunnadii, lanno kilaahumaa maxaa jamciye labadoodaba? Labadoodaba waxaa jamciye lafdiga ah in waxyi yahay, in waxyi yahay. Midna waa waxyi mucjiz matluubun, waa waxyi la akhrinayo oo mucjisa oo isagoo kale basharku keeni kari waaye. Midna culimadu waxay dhahdeen waa waxyun manquulun laysa bimucjizin walaa matluubin walakinahu maqruu manquulun bilasaniid, waa mid lasoo naqliyey, duruq saxa lagu soo naqliyey, laakiin aan mucjis ahayn, qowlka rasuulka sal allah alay wasalam ah. Waxa sida qur-aankana aan loo akhrin. Waxayna culimadu yidhahdeen waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Tubayina laba macnay shamlinaysa. Nebigu markuu qur-aanka bayaaminayo laba shay, laba nooc, bayaankiisu laba nooc wey. Nooca koowaad waxa wey bayaanu xuruufi alqur'aani wa lafdihi wa nadmihi, in qur-aanka lafdigiisii iyo xuruuftiisii iyo dhawaqiisii uu dadka u gudbinayo uu sheegay. Talabaadna waxa weeyaan bayaanu macaaniihi wa tawdiixu mubhamihi wa tafsiiru mujmalihi, inuu nebigu calayhi salatu wasalaam caddeeyo wixii ishkaal geli lahaa oo bificlihi ku caddeeyo ama biqowlihi uu ku caddeeyo, ficilkiisana dee waxa weeyaan iyo camalkiisana uu ku caddeeyo ama taqriirkiisa nebigu calayhi salatu wasalam. Waayo sunnada nebiga culimadu waxay ku tacriifiyeen waa wax kasta oo Nebi Maxamed ka soo fulay oo qowl ah ama hadal ah ama ficil ah, odhaah ah, ama hadal iyo ficilku nebigu sameeyey ah, ama taqriir wuxuu nebigu qiray ah inta agtiisa lagu sameeyey oo uu nebigu u sameeyey calaa wajhi tashriic uu sameeyey. Marka walaalayaal, waxa xaqiiqadu ay tahay qur'aan taasi waa weji. Wejiga labaad culimada qaarkood waxay dhahaan maya, lafdu dikri qur'aankay khaas u tahay, laakiin sunnadu tabac bay usoo gelaysaa. Oo see usoo gelaysaa? Qur'aankii maadaamaanu ka maarmaynin sunnadii oo sunnada la-aanteed aanay suurtagal ahayn in lagu camal falo, aanay suurtagal ahayn, maadaamay sidaa tahay, sidaa waxaan leenahay asalkii loo ilaaliyey ayaa bayaankii sida mubayinkii loo ilaaliyey, mubayinkii kii la caddeynayay ayaa mubayinkii oo kii wax caddeynayay oo sunnadii rasuulka sal allah alay wasalam iyana loo caddeeyey min baabi attabac. Marka saas ayay culimadu yidhahdeen. Waxay culimadu yidhahdeen suurtagal maaha in ama xifdu in nebiga lagu daydo ayuu Ilahay qur-aanka u faray. Ilahay muxuu qur-aanka nagu faray? In nebiga lagu daydo. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Hay, rasuulka in la raaco oo wadadiisii lagu adkaadana dee shareecada dadka waa lagu faray. Sidee nebiga loogu dayanayaa haddaanay sunnadiisii maxfuud ahayn, haddaanay sunnadiisii ilaashanayn, haddaanay diintii uu la yimi aanay manquul ummadii ay kala warin karta ahayn? Sidee baa loogu dayanaya? Waay, waxaynu ognahay sidaynu sheegnay hore u tilmaanay, Qur-aanku siduu maxfuud u yahay ayaa sunnada nebiga loogu xifdiyey bilasaniid. Walihada sunnatu nebi wujuuhda xifdigeeda waxaa ka mid a waxaa lagu kala naqliyey isnaad iyo abtirsiin ayaa lagu kala naqliyey, oo qof walba qofkii ka naqliyey sheegaya meeshuu kaga naqliyey, waqtiguu ka naqliyey, goortii wax ka qaatay, waxa weeyaan ayaa la sheegaya. Walihada waa ka Cabdillahi bin Umar lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Haddaan isnaad jiri lahayn nin walba wuxuu doon iska sheegan lahaa. Waa ka Maxamed bin Sirin yiri: ina hada alcilma diin, falyandur axadukum ciduu qofku ha eego cidduu diintiisa ka qaadanayo. Cilmigani waa diin ee midkiin ha u fiirsado, dhugmo badan ha u yeesho cidduu diinta ka qaadanayo. Diintiisa ha iska ilaaliyo, cadaaladiisa ha eego, ehel mooye in wax laga qaato wax weeyaan ha iska eego. Waxaa ka mid ah Imaam Shaafici waxyaabaa laga sheegay, wuxuu yihi: haddii dadka asaaniid la'aan kayf siduu qof wuxuu warinayaa oo qof warku sheegay loo qaadanaya uu Nebi Maxamed ka soo naqliyey iyadoo aanu isnaad jirin, macnahedu waxay noqonaysaa dee mas iyo halaq iyo balaayo dhan de inaad urursato ayay noqonaysaa weli. Marka isna sunnada rasuulka sal slam isnaad baa lagu kala naqliyey. Waxay culimmadu u dhigeen shuruud adag rasuulka sala allahu alay wasalam sunnadiisa iyo ilaalinteeda. Waxaa shuruuddaas oo ku saabsan in cadaaladii ciddii soo naqlisay cadaaladeedii la eego iyo diintooda iyo alla ka cabsigooda, in la eego waxa weeyaan daacadii iyo siday ku yihiin, in laga ilaaliyo ruwaadii fisqi iyo wixii lamida. Waxaa la eegayaa dadka wax kala warinaya wax ma kala maqleen mise wax may kala maqlin, mise soo gaadheen mise ismay soo gaadhin. Waxaa la ilaalinayaa dabdiga qofka iyo xifdigiisa, waayo cilmiga xifdi baa lagu kala warin jiray. Dadka sunnada inkira waxyaabaha ay aadka u rumaysan kari waayeen waxaa ka mid ah dad baa intay hadal maqlaan xifdiya oo xifdi wax ku kala naqlinaya. Markaas waxay aad ugu celceliyaan dadkaasi dad umiyiinay ahaayeen, waxba may qori jirin, caynkaa iyo caynkaa. Laakiin waxaanay ay iloobeen in dadku waktigaa ay ahaayeen sida maanta waxyaaba wax lagu duuba ay yihiin si ka adag inay ahaayeen. Oo dee Soomaali baaba dee la sheegay rag dee sayidku Sayid Maxamed Cabdalla Xasan dee intuu saa ugu sii daayo maansadan dee aan muuxsanaynin qaadaya, dabadeedna sidii ay ahayd u sheegay. Famaa baaluka biasxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam iyo raggii alla ilaahay uu ku manaystay wanaagga. Waxaan tilmaamayaa culimmadu may eegin keliya sunnadii rasuulka markay ilaalinayeen, lama eegin keliya qofka soo naqliyey xifdigiisa iyo cadaaladiisa, waxaa la eegay waxa uu soo naqliyey laftiisa ee uu nebiga ka soo sheegay. Markaasaa waxaa si loo hubiyo waxaa loo doonay shawaahid, waxyaaba u markhaati kaca, waxyaaba lagu xoojiyo, ciddii wax la qaadatay waxan ma la wariyeen, haddii aanay iyagu waxba la warinin oo waxan la tafaruday, ma yahay raawigani raawi tafarudkiisa la xambaari karo oo waxa uu la gaar noqdaa isaga oo kale la qaadan karo ma yahay mise ma aha. Wax badan oo quyuuda ayaa loo eegay. Waxaa ka mid a waxyaabaha tilmaamaya xifdiga sunnada nabiga alai slat slam in intaasoo qarni iyadoo maanta laga joogo ay mudawan tahay oo qoran tahay oo sidii loo kala naqlinayo oo kutub maxfuuda oo la ilaaliyey oo maaragtay aan waxba lagu dhexdari karaynin aan maaragtay ay ku jirto. Waxaan ku darayaa kelmad ah, dadka qaarkood waxay aad iyo aad ugu celceliyaan miyaanay dhicin in nabiga calayh salatu salaam been laga sheegay ama maaragtay axaadiis aan odhan loo tiiriyey, miyaanay taas tilmaamayn inay sunnada xifdisanayn? Culimadu waxay dhahaan bal taas waxay tilmaamaysaa inay sunnada xifdisantay, waayo haddaanay sunnadu xifdisanayn lama kala garteenoo ma la heleen caalim iyo culimo kala saarta wixii nebiga ka sugnaaday iyo waxaa nebiga ka sugnaaday sal alla alay slam. Walihada Cabdiraxmaan Mahdi Cabdillah Mubaarak waxaa laga sheegay markii dadka qaarkood ay yidhaahdeen dad badan baa nebiga been ka sheegay, wax badan baa la nashriyey, caynkan iyo caynkan, waxay yidhahdeen haddu haddu u kaadiya ya taciishu laha aljahaabida, rag baa u noolaan doona, waxa weeyaan waana la kala saari doonaa. Wa ficlan sidaas ayay u dhacday. Mi'aat uluuf alkutubna culimadu way ka alifeen fi bayaani hada alamr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Xuseen Xasan Cali, Doctor Xuseen Faraa'id. Muddo hal daqiiqo ka yar, 30 sikin ilaa 40 sikin, talada ugu dambeysay aad siinayso bulshada Soomaalida muddooyinkan dambe lagu dhex arkayo dhalinyaro la dhacsan fikradaha soo galootiga ah, Ee mararka qaarkood ku dhiiranaya inay sunnaha nebiga diidaan guud ahaan ama qaybo ka mid ah?
Talada aan dhalinyartaa siinaya waxa weeyaan, ugu horeyn in ay diintooda bartaan oo iyaga oo aan qaadanin dadka maaragtay islaamka cadowga ku ah ama duulimaadka ku ah ama wada wax khilaafsan sidii saxda ahayd iyo waddadii toosneyd khilaafsan wada, inta aanay qaadanin waxa ay nashirinayaan iyo hadallada ay daldalayaan, inta aanay dad gaala ah oo gaalnimadooda la xukumay ama qaar mustashriqiin oo dee nimanka diinta islaamka intay barteen isku dayey inay diinta aflagaadeeyaan, isku dayey inay iyada isku garaacaan oo yidhaahdaan diinteedu waa iska hor imanaysaa, iyagoon aqoon badan aan u lahayn, intaanay kuwa waxba ka qaadan, inuu diintiisa qofku ka qaato cid lagu kalsoon yahay oo culimo ah oo cilmiga loo qirsan yahay inuu ka qaato, kadibna isagu marka uu gaaro marxalad uu xismigaa galo inuu wixii dee uu eegayo uu eego. Laakiin inuu qofku islaamka aflagaadeeyo, diinta wax ka sheego isagoon ehel u ahayn, waa dembi aad iyo aad u weyn. Waxa uun cajiib ah oo aan dhalinyarta u tilmaamaya, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay, mucjizaadkiisina ay ka mid ahayd, in aakhiru zamaanka ay iman doonaan dad sunnada nebiga inkiri doona, ama barhkeed ha inkiraan ama dhammaanteed ha wada inkiraane, oo odhan doona, nebigu wuxuu yihi: "Laa ulfayanna axadakum muttaki'an calaa arikatihi ya'tiihi amru mima amartu bihi aw mima nahaytu canhu fayaqulu baynana wa baynakum kitaab Allahi ma wajadna fi kitaab illahi ittabacnaahu", ama iyo alfaada lamidka xadiiska Abi Raafic, waana xadiis saxiixa oo asaaniidiisu saxiix tahay, sida Daara Qudni iyo Imaam Tirmidi iyo keyrkiiba ay qireen iyo aimadii culimadii xadiisku. Xadiiskaasi runtii waxaan odhan karaa waa Xamse wii weydiiyey, waan iloobeeyey, waa mucjizo Daahir ah oo rasuulka mucjizaadkiisa ka mid ah, waxyaabaa diin nebinimadiisa tusinaya, inuu isagu sii sheego isagu markii uu noolaa inay iman doonaan qaar ummaddiisa ka mid a oo intay dhereg iyo kibir isku darsadeen, iyaga oo jiqilaysan sariirahooda dushooda odhan doonaa: "Kitaabka aynagu filan, sunna aynu u baahnay ma jirto, wixii xalaale kitaabka aynu ka helana xalaal ka dhiga, wixii xaaraanana xaaraan ka dhiga," saa odhan doona, sunnadiisa diidi doona inay iman doonaan. Waxay ka mid tahay dalaa'il nabiy calayhi salaatu wasalaam, dalaa'il nubuwati nabi calayhi salatu wasalam, oy maanta dhabowdo oo kuwa muslima iyo kuwa gaala ah oo u sacyinaya la arko. Runtii waa wax cajiib ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna culimadu waxay dhahdeen dalaa'ilu nubuwatihi waxaa ka mid ah in wax aan dhicin uu sheego oo sidii uu u sheegay ay u dhacdo. Haddaan mithaal labatan ku darana, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay saxaabiisa radia Allahu tacaala canhum uu u sheegay in ay iman doonto in diinta laysku khilaafo. Deedna nebigu wuxuu sheegay makhrajkii iyo meesha u baxayaan, wuxuu u sheegay dhibka iman doona, manay dhicin markaas rasuulka sal alla alay slam. Nebigana wuxuu sheegay inay saxaabadiisa dagaal iyo fitna ka dhex dhici doonto aakhiru zamanka, oo uu Ilaahay ummadda muslimka isugu geyn doono inan inamadiisii kamid a, Xasan iyo Xuseen mid kamid a, uu ummadaasi waxa weeyaan kala badbaadin doono. Sidii baanay u dhacday. Marka waxaan odhan karaa dhalinyartaasi waxaa ka mid a kutubta aadka u qiimaha badan inay akhriyaan dalaa'il nabi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ku tusinaya iyo nubinimadiisa. Dalaa'il nubuwa Mustakfiri baa leh, dalaa'il nubuwa Qiwaam Sunnat Alasbahani baa leh. Afdalu kitaab fi dalaa'il nubuwa laga qoro, culimadu waxay sheegeen dalaa'il nubuwa lilimaam Albayhaqi raximahullah inuu yahay. Sheekh Muqbil Ibn Hadi Alwaadi wuxuu leeyahay kitaab yar oo kooban oo jamiil ah oo la yidhaahdo Asaxiixu Almusnad min dalaa'il nubuwati nabiy calayhi salaatu wasalaam.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan talooyinka iyo fariimaha runtii guud ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaya runtii waqtiga qiimaha badan eed barnaamijka soo siisay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Caweyska Culimada uu marti inoogu ahaa Doctor Xuseen Xasan Cali oo loo ogaalog yahay Doctor Xuseen Faraa'id ayaynu intaasi kusoo koobaynaa. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.